Wafle baaskulad kuma hayne, bahashan aan ku hayay, tan oo ah tii makeupka lagu baranayay simple-ka ah oo kaaga kooban shantaa qori, kuna ridanayso midkan, taasoo ay kugu jirtay marka hore bahalkan. Dhammaan waxay diyaar kuugu yihiin isla meheeradeena Shian Collection. Kaloodha looga baahan tahayna waad ka helaysaa.
Ninkan maxaa isku tihiin?
Waa ninkay.
Maxaa ku soo eedaysa marka?
Mudana garsoore, waxaan ku soo eedeeyey ninkan ilmihiisa uu caanaha ka cabaa.
Waxay xaaskaada kugu eedaynaysaa in ilmaha caana aad ka cabtay. Eedaas ma gashay mise doodta sharciyeed ka qabtaa?
Garsoore, dood sharciya ka qabaa.
Haye, ku soco.
Caanaha ilmuhu ayaga iga caafimaad badan oo cuntada cuna. Aniga caanahaas waxaan ka dhigtay cuntadeyda.
Waaye, caanaha saas u muhiimsan waa kuwee?
Garsoore, caanahaas waa caanaha Seeda Balaas.
Waxaad ku soo eedaysay eedaysanahan inuu caanaha Saada Balaas uu cabo. Caanaha Saada Balaasna cid ka maaranta ma lahanay. Ka fur xeebta eedaysanaha. Maxkamadduna waa noo xiranta. Ninkana guriga geyso.
Diamond.
Fiican.
Fiiri. Maxaa waaye?
Lacag.
Lacag maho? Maxaa waaye?
1000 shilin.
1000 shilin.
Yaa.
Haye.
Haye.
Haddii uu nasiibkaada ku saacido, adaa iskale.
Maxaa qabanaa marka?
Ya?
Nasiib maxaa waaye?
Nasiibka adaan ku dhahay, maxaa nasiib mali?
Hey, hey, waa leeyahay.
Diyaar ma tahay? Si fiican u fiiri.
1000 shilin.
Ma isku kalsoon tahay?
Ha.
Okay. Labadeeda gacan, gacantee calanka oo ogaadeen uu ku jiraa, midig miyaa mise bidix?
Khiyaantay hadda arkaaye.
Haye.
Gacantee ahayd laakiin.
Maxaa ka ogahay?
Midigta.
Ya?
Midigta.
Oo la hubaa?
Ya.
Midigta.
Ha.
Midigta.
Ha.
Ah, nasiib ma lihid, bidixuu ku jiraa.
Allah, iigu celi noo mar kale.
Maxaa ku celiya?
Hal mar iigu celi.
Hadda waa aragtay, kugu celiya, lacagtee qaaday.
Ha.
Habarteeda ka
Joog.
Ani meelaa waxaa qoyay, adi ma xarun.
Ani xor mihiyo, waa leersan karaaye shaqadaada wado. Haye, maxaa daran?
Xaajigu waa imaaday, xaggoona galay.
Anoo bahweentee maa bahyarta ka bilaabay bastriyo.
Guryaasha inaan kala bedeltay waxaan ka ogaanay bini'aadan ahay.
Meeshadaa ka dhaqaaqin.
Yaa Ilaahay yaqaan, xorriyad ma liimiya meesha rabin bilaabi keliya.
Adoo bahweynta oo joogto mar walba heerta kasoo bilaaba, waayo wuu kaa jecel yahay. Arrintaas inaa gala maaha.
Haa, sababto ah waa ka dambeeyey.
May tiri waa kaasa, car gurigaaga ha galo.
Bise yaa Ilaahay yaqaan, intan ma gelaya, intan ma gelaya, intaa fadhiisaha.
Horta bahweynta markii loo socdo bac mala wadee, bahyarta markii loo socdo bacle maxaa loo wadaa? Aan afkaana ka falana.
Yahay, waxba ha qarin, iska soo bixiya.
Haye, xaq ku jiray waxba ku jiraan eber waaye.
Maanta bacdan wixii ku jira inaa ogaada lay jirto. Okay, sharoobadan maxaa waa?
Sharabadan gabadha yartaa u waday.
Allahu akbar, Allahu akbar, been beedinidoo keen. iPhone 12 Max haddaa maqli jirta, sharoobo waxaa soo baxda lalahay Abtimin Max.
Maxay tartaane?
Waana ku cayiliyay ama dadkan.
Yaa ku weydiiyey?
Waa runtiis, waa lagu cayilaa, abitaadkay furtaa, hurdo badanna ma lahan, see u taali mujiidido.
Waaba arkanoo maalmahan dhaldhalaalkeediisa ee u cayisha.
Niyo bastar ataa waxaa taa kuwa la dhahay anna miima laa yadkhul aljanna.
Runtaa sheegaa niyo dhammaanta iga yeelo.
Hadda kadib waxaa la imaatay intana ma geen kartin, intana ma geen kartin, intaa ku furee.
Bisi hay wareerina saa qolku iskugu qaldan hal qol saldega.
Alla xaaji.
Waa sheeko kale.
Waxaa ka heli kartaa Bakaaraha Saajid Pharmaceutical Company, furaha 587 1565.
Ciyaalka qaabkay noogu sheekeeyaan.
Aabo, xalay waxay dhacma ogtahay? Xalay baaskiilaa walaa, baaskiilka intaa walaa, baaskiilka wuxuu isku bedelay diyaarad.
Ya?
Diyaaradna wardax bay ahayd. Intaas diyaarad waa duush, diyaarad waxay isku bedeshay dameer oo baala leh. Ana hortana diyaar walow khatar oo kale. Markaas diyaarad waa soo duulay, dameer dushiisa soo saaray. Xaafadda markaas soo dadkii tan markay dameerta arkeen way yaabeen. Markaas dameerta dhulka oo soo dejiyey, dameerta wuxuu isku bedelay baaskiil weyn oo lagu dheer leh. Markaas baaskiilka waa bidiya, nin darista baaskiil ku dhacay, intuu dhacay ninka yirista ilbaabkiisa wuxuu isku bedelay miyaar.
Markaas kadib maxaa dhacay?
Markaas kadib waxaa dhacay baaskiilkii wuxuu isku bedelay bas. Markaas kadibna hooyo waxay dhahay bastaan soo xareeyo.
Baskiyaa wadoy?
Anaa balooy.
Hawaayo dameerka aabe?
Dameer kaaraanaan geyno.
War masjidka ay maqnay, masjidkii geeno.
Sug, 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 waa kan masaajidku waa joogtaa, qibladan waa ujeedaa, salaada tartiibka.
Gabdhuhu ninkii rabaan iyo ninkiina rabin si ula dhaqmaan.
Wow.
Soo dhawaada walaalo, maxaan ka dhigaa?
Waan dhownahay, soo sii waxay rabto.
Hey walaal, maxaan ku siiyaa? Halkanna soo fadhiiso. Hey walaal, maxaan kuu soo qabtaa?
Walaalo, waxaan u baahnaa sad baan u baahnaa dhammaystiran ilaa bulikaatigiisii. Sidoo kale shandad baan rabaa, isoo kala kici iyo.
Joog joog, bilaa dooq baa anaa kuu dooraya. War waxaad usoo qabataa cabaayadaha madow laba mir soo sii, sheeladahogana soo sii, soo kan shandada madow soo sii.
Joog. Joog. Joog, waan ogaa inaad bilaa dooqtay. Waxaan wacanayaa egaskaygii hore, isaga kaa dooq wacana. War matuu dhigayo?
Ayo.
Kii maalintii dhawadaans barannay. Intuu meheeradii geeyey ayuu igu yidhaahday waxaan dalbo, waxaan dalbo, waxaan micnamo lahayn.
Deetana?
Dee waad og tahay inaan dooqaaga mooyaane dooq kale ku kalsoonayn. Bal hore ii soo gaar.
Waa sidee? Maad caadi ahayn? Anoo taagan baad nin kale wacanaysaa.
Haa, waa run, dooqa waa lagaaga fiican yahay.
Oo waa kaa runba ood yeedhatee.
Makan baa kadii sheegaysada bilaada bilaa dooq?
Haa, waa kan laftarkiisa, laakiin waa qof wanaagsan.
Joog joog joog, wanaag laha adnama dooq baad la dhiganaysaa? Bal kaala door, anna un door.
Markastaa u soo galay baan arkay surwaalka buluugaad xidhan tahay, maxaad inan waxu dooq?
Haddaama adaa idhaama shaar casoood xidhantahay.
Waar waxaa ka baxo, adiguna u door, aniguna waan dooraya. Haye, let's go.
Haddaan cabaayad madow soo saaro, waa tiimka dhar madow diidee, waa inaan nooc kale soo saara. Waa kuwana, ka waran?
Anigana waa kan dooqeygiiyo, ka waran?
Halkan kaalaya. Maxaan kuu sheegayey?
Waan si garanay inaad bilaa dooq tahay.
Ma saasaad garatay?
Haa.
Waa isagu waa kaa bixiyo.
Dee kii lacagta bixinaya buu xanaaqee, dee naga saar. Haddaba macmil, Rose Fashion waxay ku taallaa goolada sare ee Jigjiga Yar, gaar ahaan Burji Omar 2 yaan la mogaan. Waxaanad kala soo xidhaa lambar shaashada kaaga muuqdaa.
Nin noloshaas ku jiro ma aragta aa waxaa leedahay sixira lagu haystaa, kan waay ka dhububacnaa. Maxaa laga sixiraya? Dhuuntiisa sixirta, waataa noloshaasoo ku jiraayo. Naanin waa gacantaadanaya, gogashiisoo carfaysa, hilibkiisoo macaanaan ku dhahay, yaa ilmihiisoo nadaafad leh, naagtiisoo nadaafad leenaya, ninkaas adaa iskalanaya. Idinka urursii markaasaa leedihiin sixir, idinkaa taqaani sixirkan waay. Naa ninkaas saasaa lagu hayaa sas. Naagtaan inuu labada gacan ku qabsado ma ogi inuu sii daayo, ma aragta? Yaabinaanii dhahay, ha ka yaabina inuu sii deeyo ma ogiye, gacanta inuu ku qabsado ma ogi, ma sii deynayo. Hurdadaas ka kaca, noloshaasuu ku jiraa ninkaa. Noloshaas urtada kula dhalatay ma heestaa? Noloshaas aa uma seerayso baqbaqaano.
Caawa ninkii kaamiliita ahaa shaatigiisa iisiiba ayadoo qabab iyo roob da-ayo. Anigana waxaa u diyaariyey cuntaduu jeclaa, bariis iyo hilib idaa, adduunka idaa loo jecel yahay. Soo waa kanaa, xaafadaa laga keen, waa la dalbay, dalabay ahayd, ma fahanteen? Only waa kan Kaamiliito, saaxiib macaan, cuntadaa jecleeda ku keenay. Surprise! Ido iyo bariis, sheekh cadaas heelka kasoo carfa waayaaba sheexaas. Waa ku diyaariya be kombyuutarka kor fadhiyahaa ku dha sawir xitaa maabeena bariiskana cunaysaya cunto sharafteeda qabowgaana rob soo da-aya lagu keena, ka waran?
Khayr Allah siiyo soo daftay.
Lacagtee lacag badan oo sheegta anaa siimo ogido. Horta idama lagu keeno oo ku fadhisaa.
Ilaa Caasho barakey.
Adi naftirkaaba shaatiya jidka igu siibta, ma ogido? Naxariista meesha ka keenay adaa i bara, adaa i tababaray.
Sharaf iyo karaamo. Waa cancel computer bis waay.
Waxaa kaa qaldan gabadha ma sida meerkiina ma dhicin. War gabadha abba soo bax, gurigaa geeyaa, soo bax, gurigaa geeyaa, soo bax adiga. Abba Soomaaliyaada mahane, soo bax. War soo bax, ilma aabahooda ka weyn gurigaagaa ku wadaa. War waa kan gurigaa, fiirso. Adaa le guriga, adaa le, ku boodbood, fiiri kan, fiiri kana, fiiri kan, fiiri day. Adaa iskale gurigahan, adaa marwe ka ah. Qolkii jiifka haddaa kusoo tusaa, ninkii waa kuu dhimiya, haddaa soo arkee. Inta ka soo bax, kaale, qolkaaga waa ku diyaaray, qolka jiifkana nala arag hadda. Aabaayaba jiifka adaa iskale, qofaa adiga ahayn malahan, kumana ciyaari doono. Daahana iska eeg. Abaay abaay, kalana soo bax. Wiilkiina waa kan hadda daawo, asigana ka waran. Waxaa kaa qaldan gabadha ma sida meerkiina ma dhicin. War gabadha sas habay ma seetani xitaa.
Fiican leh wallaahi, nabad.
Yay taleefanka adiga niyo.
Moobeelkayga sii marantaadi.
Adiga waxaan kaa rabaa.
Hee.
Maalin kasta shan kalaa inta ku marmaraya taleefon, adigana taleefon la'aan ah. Bax gurigaada aad soco.
Haddaa lagaa soo jiriya.
Hajaa lagaa soo jiriya. Lee maa waxaa haysta niyo. Hajaa lagaa soo alaa meesha ka gaagaay mugdo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Idinka maana iska fadhidiin, maana iska fadhidiin. Anna waa lay dhacay eber, taleefonka nimaa iga soo xooga.
Hooyo yaa ku dhici kara? Anaa alahan la eg, alahan la ega, ma ujeedid miyaa soo nin kuu dhaca?
Ninay dhacmaa soona jooga, waxaa la imaan kartana la imaado uu yiri idinkaan idin dhalee, taleefonka igaaga jarsha ninka.
Haddaan ka soo qaadaya, joog adigna, joog joog adiga.
Adiga iska joog, isagaa nin.
Anuu saxaabada duq hooyada meesha mid taleefon uga qaatay qamar joog ma aragta?
Keen taleefonka bastard.
Hooyo, adiga nin qamarjiya ay dirta, taleefonaan kuu keenay iroona, ani xataa keygaa lagu darsan.
Laa ilaaha illaa, adna makaa soo qaatay inaad iska joogtaaba kuu rooneed.
Arninkaa taleefonka soo qaadi weyse, qor muusid.
War ma sitee, nin weyn oo xoog la wo.
War nin weyn oo xoog la anaa ka keenaya hooy taleefonka.
War adigu ma macduuraata? Nin 20 jiraa ka yimid oo kasoo qaadi waa, adoo dumar ka qaadi ma kartid, halkan kala leeyaan lagaaga darsan.
Anaa ka keenaya, iska dhaaf adi hooy.
Allaahu akbar.
Hooyo, tan taleefon ay keenta kuuroone in iida la waayaan umaleeha.
Igaarkaygiiyo nasiibkaynaa qabnaa, bal faataxada afka ku qabo.
Maasha Allah. Haye qurxey. Haye.
Walaalow.
Ilaahaa wato.
Taleefonkan hooyaday iskale, kana walaalkaya iskale, adoo mahas inaad taleefanyada isiisaa kaa rabo.
Ma taleefanka islaanta aa ka qaadhay aa gabadhan quraxda bisa dhashay?
Haa, aniga dhashay kana.
Taleefankaana ninkaa ka qaadhay gabadhan quraxda bis maa la dhalatay?
Haa, anaa.
Maasha Allah, abbaayo, horta kan iga qabo halka hooyo, horta noo qabo.
Waa kaa haya.
Halkaan walaal ku aqsi waa laga yaabaa ku dar.
Haa, wuu naqahaa.
Shuruudda kaliya waa fudud. Horta ma lagu qabaa? Keen taleefanka.
May.
Okay, maasha Allah, markan nambarkaada inta ii geli. Kaa ookiyaalahan asaa iska laha ka hilmaamin.
Haa, hayo, Taleefanyada waa keenay, qabso hooyo.
Waa mahadsan tahay.
Adina qabso.
Gabaray igaarka roon. Haddoo gabartaydu ragay waaye, adiga jiimkan ku gee, lacagtan kaa dhiiba kuguma khasaarin. Adigana waa imaqle maano badar karintaa hadda kadib ku qorantaa, wixii jiimana gabartaydaa ku qoran.
Hooyo, meel qaldanaa ka bilow.
Sukhra, muxuu Cabdigeli qosolka iskaga celcelinayaa?
Wuxuu ku qoslayaa, beri baa waxaa jira saddex nin oo aqoon-yahanaa oo iskugu faanay shahaadadooda.
Haye.
Kadib saddexdii aqoon-yahan waxay tageen tuulo yar, waxaanay arkeen nin reer miyoo la jooga geel. Kii koobaad ayaa weydiiyey, "Miyaa taqaanaa xisaabta?" Odaygii reer miyiga ahaa ayaa yidhi, "May." Kii labaad ayaa yidhi, "Ma taqaanaa fiisigiska?" Markaasuu odaygii ugu jawaabay, "May." Kii saddexaad ayaa yidhahday, "Ma taqaanaa kombyutarka?" Markaasuu odaygii kii saddexaadna ugu jawaabay, "May." Aqoon-yahanada ayaa wada qoslay. Waxay ku yidhaahdeen, "Adeer, noloshaada dhan badh baa khasaaraa."
Kadibna?
Markay intaa ku yidhaahdeen, ninkii reer miyiga uu iska aamusa oo waxba muu odhan. Muddo yar kadib ayay dooni yar webi kaga gudbayeen. Markay dhexda marayeen ayay doonidii yaray dalool yeelatay oo biyo u soo galeen. Ninkii reer miyiga ayaa weydiiyey, "Waar ma taqaanaa dabaasha?" Saddexdii aqoon-yahan ayaa mar keliya ta yidhi, "May." Odaygii reer miyiga ahaa ayuu intuu qosol ku dhiftay ayuu ku yidhi, "Nolosheeda dhan baa wada khasaaraa."
Shahaadadaba waxaa dhaanta aqoonta gaarka.
Waar aamusla, adiguma dhashide.
Sug, aniga maahe, waa iyaday. Waa anigaa soo dilay.
Oo maxaad u soo dishay bilaanad adiguba dhalayn?
May, aniga maaha, anigu waan isku kalsoonahay.
Adiga yaa ku yidhi waad caafimaad qabtaa? Ina mari ha lagu soo baadhay.
Ina keen, waa kaase.
Soo dhawaada Marwo Fertility Center.
Waan dhownahay, doctor. Waxaan wadnaa ninkan, 5 sanno ayuu reer leeyi, wax carruurana muu dhalin.
Okay, labadaba baaritaan baa ku sameynana.
Maxaad baadhi? Iyadii wuu dilay.
Bal waay, adigu kaalay.
Qofkuu noqday?
Markaan baarnay caafimaadkiisa, waxay noqotay ciladu.
U sheeg, ha xishoon, u sheeg.
Ciladu waxay noqotay waa isaga.
Xarunta Marwe Fertility Center waa xarun caafimaad oo sababtay qoysas badan farxadooda. Haddaba Marwe Fertility Center waxay u shaacinaysaa qoysaska bilaa ubadka inay baadhayso, xalinaysana. Ilaahay baa xalka haye. Ballanteena waa Marwe Fertility Center, waxaana kugu taallaa Dadamiska iyo hoteelka Cali Jirde dhexdooda.
Waari maqla, soo yaaca, kiina ku dhaa suuxee.
Suuxaya Suqra, xagguu ku suuxay?
Waar bangiga hortiisa.
Oo Suqra maba dhaqaaqaye.
War ilaa uu suxsay noo dhig jeega biyaha noo taagnaanay.
Oo
Taga adeer, haddaanu doonaynay biyo lanagu shushubo, miyaanu wakaaladda biyaha ku hor suuxno? Waad u jeedaan meeshaanu ku hor suuxnee.
Wari anu ku dha, haddii aad sidaan u lacag jeceshahay, maad ku xidhnaatid abka la idhaahdo Iskaashi Exchange?
Oo muxuu qabtaa?
Waa abka aad ka dhex sarrifan karto 1xBet, Ladbet, Witbinner iyo Winwinta aad ciyaartidba.
Haye.
24-ka saacadoodna wuu kuu shaqaynayaa, dhigasho iyo labixisna waa kuu free. Dee waxaad ka helaysaa App Store iyo Play Store.
Oo promo codekiisuna?
Haa, waa Iskaashi 2020.
Laakiin iga daa, intaan isaga isticmaalayo ciyaarihii iyo koobkii bay dhaafaye.
Ha werwerin, abka Iskaashi dhexdiisana ciyaaraha waa laga daawadaa.
Wixii cabashaa nagala soo hadal WhatsApp lambarka 252614602 173.